Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimihii qadarinta mudan leh, maasha Allah, thank you so much guys for the love, jacaylka, supportka, commentiyada quruxda badan, wax walba ay tusteen, waa ku mahadsantihiin. Hadda ii qirahee naagnimadayda iyo kartidayda waa kaasaaye. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma fahantay? Markaa camal waa markaa goosaha inaa qaniintid, aa is adkeysidaa, dhahdid ilmahayga wax walba u sameynaa daraadood. Ma fahantay? Hooyo le hooyo dareemi karto, waarid le dareemaayo. Alxamdulilah shukr bilcaalamiin, haddas Ilaaha iskale. Midda labaad, midda kale, can you imagine qabowga hadda aadi bustaha inaa ka hoos gashay, soksiga xiratay, yaa aad taleefon ku hoos fiirsanaysid? Ani waa kaas, waa dhex taaganahay, waa qoyanahay.
Waa runteed bilxaqiiqa. Marka hore horta aad iyo aad baa idin salaamaya. Xoogaa qiirada iga badatay, waxaan ilaaway inaan idin salaamo. Waa runteed, magaalada Nairobi aad iyo aad bay waqtigan u qabow badan tahay. Haddii aadan jaakad wadan oo aadan dhar culus wadan, qabow baa ku gelaya oo aad muddo weliba aad la jiifaysaa. Sidaas ay tahay, hooyadan, gabadhan yarta ah, weliba dhalinyarada ah, weliba hooyada ah, waxa ay maaragtay maskaxdeeda ka guuxaya sidii ay ilmaheeda wax ku siin lahayd oo ay maaragtay ku shaqogelin lahayd oo ay cunno ugu geyn lahayd. Uma jeedo runtii duruufta adag iyo marxaladda adag oo ay marayso uma jeedo. Marka taasaa waxay sababaysaa in maaragtay ay biyahan qabow iyo roobkan da'aya iyo qabowgan xoogan ee aada ujeedid ay maaragtay muxuu ahaa ay ku dhex jirto. Taasaa sabab weyn u ah runtii. Waxa ay gadaysa waxa weeye waa digir iyo cunooyin kala duwan oo maaragtay dhalinyaradu ay aada u jecel yihiin oo ay ku gadayso bartamaha Nairobi. Waxaan isku dayayaa insha Allah tacaala gabadhan dhalinyarada ah meesha ay joogto inaan soo ogaado, maadaama dad badan oo reer Nairobi ah oo dhalinyaraha ay ugu xiran yihiin si ay ugu tagaan. Runtii nolosha wadankan Kenya iyo Nairobi way iska adag tahay. Suurtagal kuma ahan inaad gurigaaga iska joogtid oo aad maaragtay wax cuntid, wax cabtid. Haddii aadan shaqaysan, meel cidlaad kusoo dhacaysaa ama chokoraa baad noqonaysaa. Chokoraa waxaa la yidhahdaa dadkan banaanada fadhiista, maaragtay meel ay ku seexdaan aan jirin. Nairobi cid asxaan isku sameynaysa ma jirto. Waxa weeye waxa aad haysatid hadday kugu filnaan waayaan, waa wax adiga kuu yaala. Marka waa inaad adiga isku filnaataa, adiga aad maaragtay jiho samaysataa, adiga aad shaqo abuur samaysataa. Haddii aadan adigu intaas samaysan, waxa weeye xaaladaadu aad bay u adkaanaysaa. Gabadhan iyo gabdho kaloo badan ayaa jira runtii oo xaaladahan adag ku nool, ayna ka muuqato runtii maaragtay inay rabaan inay isbeddel badan noloshooda ku sameeyaan. Wadooyinka waaweyn ee wadankan Nairobi markii aad gelaysid waxaad ama aad maraysid, waxaa arkaysaa xilli dambe oo saq dhexe ah, muxuu ahaa, gabdho badan oo runtii duruufaysan, xaalad adag ku sugan, haddana ma aragtay muujinaya adkaysi badan muujinaya oo ku adkaysanaya shaqada ay ku jiraan in ay xoogga saaraan oo aysan meelnaba uga leexan, si ay duruufta maaragtay marxaladda ay ku sugan yihiin caruurtoodu ay uga baxaan. Hadda gabadhan oo kale ilmo yariisa ayay haysataa oo ay ka quudinaysaa, halkan ma joogi karto. Waqti roobaada lagu jiraa. Marka waxaa arkaysaa siday shaqada ugu baahan yihiin darteed inaysan iska seexan karin. Qof kasta wuu rabaa inuu seexdo, inuu jawi qaato, laakiin qof walba waxbaa gadaal kasoo riixaya. Marka gabadhan iyo gabdho kaloo badan duruufta iyo nolosha ayaa wax dhinac kasoo riixaysa. Waan iska daawanaa oo keliya, laakiin marxaladda adag ee wadanka Nairobi war uma hayno uu qofku ku sugnaan karo maaragta haddii uusan noloshiisa uusan maaragtay isbeddel ku sameynin oo uusan hore u socon. Waxaan u rajeynayaa gabdhahan iyo gabdhaha badan ee sidan oo kale ah, gaar ahaan weliba gabadhan, in maaragtay Ilaahay maaragtay shaqadan shaqo kasii fudud Ilaahay inuu siiyo, irsaaqadana uu u waasiciyo. Waxaan kaloo rajeynaa mar un inaan u tago hadduu Ilaah yidhaahdo. Barteeda TikToka fariin waa uga diray si aan contactigeeda u helo halka ay joogto. Insha Allahu warbixinta labaad aan kasoo sameynayo anuu la joogo baan kasoo sameyn doonaa insha Allahu tacaala, haddii ay ii suurta gasho oo aan gabadhaas helo. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay sidaad bartan ugu xiran tihiin waa ku mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala haddii aadan ku xirnayn hadda oo aad nagu cusub tahayna, soo follow garee oo muxuu ahaa dhinaca Facebook naga soo follow garee, subscribe-na YouTube-ka noo saar insha Allah tacaala. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa sida aad bartaydan ugu xiran tihiin.
Assalaamu calaykum.